Aad aan kaga xumahay canuga yariiska ah ee marna adeerka aan u nahay, marna abtiga aan u nahay, ee la dilaayo, ee la leeyahay wuu geeriyoodo. Walaalayaal, reer social media, sidaa views laguma raadiyo, sidaa bini aadanimo ma ah. War waa isfureen, waa laydinkugu dulqaatay, haddana waxaad la soo istaagteenba canugaas yariiska ah oo saqiirka ah inaad dhahdaan wuu geeriyooday. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeenada idin tahay habeen wanaagsan, maalin idin tahay maalin wanaagsan, wax kasta idin tahay wanaagsan. Muuqaalkan caafimaadka ku daawanaysa Ilaahay idin ziyaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay mahadiis, aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale tuurtina soo fariisano. Fooxiso Ismaaciil Xaaji Cabdalla, aad baan idin jeclaa runtii. Maalin hore muuqaalkan idiin soo duubnay, waxaa waaye hadal hayn badanaa soo celiseen kalilaab un. Horta waxaa rabaa markii ugu horeysa inaad idin sheego dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dunida naga daawanaya un ifka wax laiskugu yahay. Maanta adduunka intii la nool yahay baa wax laiskugu yahay. Mar haddii la geeriyoodo, waxaa waaye aakhiro nin walbo camalkiisa, aakhiro nin walbo camalkiisa. Marka Fooxiso waxaa waaye waa gabar qalbi wanaagsan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa qof haddii Ilaahay kuu roon yahay abaan geeshan kaxad ogtahay haddii
Idin dhigeena ma fahmi.
Insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leenahay aad baan idin jecelnahay runtii. Horta waxaan aad iyo aad ugu xunnahay dhammaan anagoo ku hadlayna magaceena iyo dhammaan magaca dadkana daawanaya suuqii weynaaye Hargeysa oo gubtay. Waxaan leenahay aad iyo aad aan ugu xunnahay runtii. Walaalaha Soomaaliyeedna bedel kheyr qaba Ilaahay ha siiyo. Runtii Soomaalidu aad bay u kala damqasho soo wanaagsan yihiin. Dhalinyaro fara badanaa arkayay oo runtii oo aad aad u mahad kaga xun, qaarkoodna dhahaya in waxaa dhacay ay yihiin wax qoraal ah, halka kuwa kaleetana ay dhahayeen way ku fiican tahay, saan waa wanaagsan tahay. No, un waxaan waa qadar Rabbi. Waxaan waa qadar Rabbi. Un qadar Rabbi wuxuu keenay cid celi karta male. Xamar inuu qorax ka dhaco Ilaahay baa u qasday, Xamar in dad badan inay ku dhintaan Ilaah baa u qasday, Hargeysana suuqaas inuu gubtana Ilaahay xaggiis bay ka socotaa, insha Allahu tacaala.
Ilaahay xaggiisa.
Marka walaalaha Soomaaliyeed ee ku hanti beelay waxaan leenahay badel kheyr qabo Allah idin siiyo. Markii intaa kasoo laabano, waxaa lagu jiraa bishii barakeysnad ee Ramadaan. Qaladaad badanaa iska jiro, dadyo badan baa waxyaabo badan kaa tabanaya, qaarkood adi bay kaa tabanayaan. Ani Ismaaciil ahaan dhammaan inta wax iga tabanaysa ee Ismaaciil ahaan maanta caloosha wax iigu haysa, waxaan leeyahay dhammaantiin iska kii cafiya. Aniguna un intaan ogahay iyo intaan ogeynba, ani intaan ogahay waxa waaye gooni waaye, laakiin inta kaleeto ee qaladaad yariis ama waxyaaba oo la cafi karo iga tabana aan ka tabanayo, dhammaantiin waan idin cafiyey. Un waxaan idin qaba ma lahan. Adigana?
Anigana sidoo kale, dadka maxaa la dhahaa ani aa qaladka u geystay aad baan cafinaya, inkastoo ani qaladaad bini aadan horta qalad wuu ka dhacaa, laakiin waxaa ani ahaanteed waxaa aaminsanaha qof maanta inaan qalad u geysanin ooba maanta qalad iyo waxaas aan siinin, laakiin aniga inta iga tabanayso kulli waa cafiyey.
Aad iyo aad. Dhammaanteen aan is wada cafino. Sidoo kale waxaan aad iyo aad kaga xunnahay dhibaatada loo geysanayo qoysaska Soomaaliyeed ee isqaba oo la kala furayo, sida Shaadiye Cabdifitax. Runtii waxaan aad iyo aad
Alla hooyo, Shaadiye Cabdifataax.
Waxaan aad iyo aad aan kaga xumahay canuga yariiska ah ee marna adeerka aan u nahay, marna abtiga aan u nahay, ee la dilaayo, ee la leeyahay wuu geeriyoodo. Walaalayaal, reer social media, sidaa views laguma raadiyo, sidaa bini aadanimo ma ah. War waa isfureen, waa laydinkugu dulqaatay, haddana waxaad la soo istaagteenba canugaas yariiska ah oo saqiirka ah inaad dhahdaan wuu geeriyooday. Maxaa laga faa'iidaa?
Horta ani TikToka ku arkay, Ismaaciilow, wiil dhahaayo wiilka yarka Maxamed intay soo dhigeen, waxay dhaheen waxaan aada ugu xumahay Maxamed inuu geeri ay ku imaaday, waxaan tacsi u dirayaa Kulahaa Shaadiye Cabdifataax.
Xasbuna Allah wakiil.
Aan waa naxe telefoona maxaa la dhahayo wacay, qofaa weydiiyey, waxaa ku dhahay wiilka yarka ah oo Shaadiye dhaleen maa dhintay aa dhahay. Markaas waxaa dhahay may. Maxaa maqashay? Saasaa maqalaa ku dhahay, saas magaalada way ku jirtaa, laakiin maasha Allah wiilku wuu fiican yahay.
Horta dadka siyaabo kala duwan waxaa looga sheego, wax doon waxay doona hala dhaho, laakiin qof bini aadan ah ama qof canug saqiir ah inaad dhahdaan wuu geeriyooday, wallahi wax aad iyo aad looga naxwa. Shaadiye aad bay kaga carootay, un anagana aad baan kaga xunnahay. Saas raalli kumani walaalayaal, sidaa follow iyo views sidaa laguma raadiyaa kheyr. War waa isfureena laydinkugu dulqaatay, haddana saa usoo socoteen canugii yaraa. Adduunka hooyada curudkeeda waxay ka jeceshahay male.
Hooyada curudkeeda waxay ka jeceshaa male shaadii walaa caloosha iyo uris walaa waxay leedahay carudkeygii ma liga dilaa. Iyadaa shaki la geliya xitaa iyadoo cunugeedii shaki Shakiyaa la geliyay, cunugeyga ma noole dhahdo, wuu geeriyooday.
Telefoone waa cadab. Ha, ma aaminsani ee dhaad markaasuu dhahay wuu fiican yahay cunugaaga, ma aaminsani. Kaamiradii kaamirad marka loo furo ee aragta ee qabowday.
Walaalayaalow, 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 walaalayaalow.
Haddaba Qofkii asoo maqan, bismillaahi, cunugaagi adoo ka maqan haddii waxaas lagugu soo sheegay
Khalad waaya. Hadda Ismaaciil waa dhinta dil dhaha kaban see dareema?
Anigu Waa ka nixi lahaa. Maxaa u nixi waaye?
Naxtin nooca necleed.
Naxdina, naxdin waxaa nixi lahaa aad iyo aad u weyn. Maxaa dhacay inaan dadka hortooda ka shisheega maaragtaa?
Horta kula Nafsin dhaa'iqat lmowt.
Laakiin anigu waa kuu nixi lahaa. Laakiin Ilaahay
idaa jaa ajaluhaa laa yastaqdiruuna saacatan.
Horta waxaa lahay mataqaanaa qofka aad jeceshahay Ilaahay baa kaa jecel, ma fahamtid? Marka hadduu dhinto qofkaas xataa, like ina adii sibirsiisid fiican.
May horta Soomaalidan anaga hal dabcada lena mogta. Nina naagtiis ma dhimataa lahay, naagna ninkan ma dhinto.
Maxaa lahay maamaadaas qalad waaye.
Naagna ninkeed ma dhinto, ninna
Macnaha hadduu saas u dhinto asaayiday ka degto.
3da bil asaayada markay ka degto, maalinta afraad hay hay iidi maba ahan bano.
Wallahi bilaa inay saas ahayn.
Ay wallahi.
Xusuusta qalbigaaga ku jirtaa.
Maya, maya, maya.
Wallahi qalbigaaga waa xusuusta qalbigaaga.
Maamaha kala jirto.
Hay.
Nin dhinto kabtiisa karoon.
Nin dhinta kabtiisa Horta been
karoon. Kob aalasa aalagaa siibaha marka adiga marka.
Horta been ma.
Marka jilinkan oo aanoo wadin la-aantiina 3da bil markay asaaya degto fooxisada maba ahan bano yey ka meera wixii ku soo maray ya ana maaliga meeraha. Hey.
Bis naa kale hadaa aadidne maaragtay ya ayadana ka mayro wixii kusoo maray.
Ma fiir wallahi horta midaa la rabaa horta anaka.
Naa kastaas waay.
Ah, marka ha dhihin, marka ha dhihin adiga.
Laakiin Wallahi bilahi oo tallahi qalbiga qofka macnaha ilaa xad intaa adiga aa gaarsiiso.
Hadda ninka haddoo dhinto naa kale ma aroos leh, nin kale ma aroos leh.
Ilaa aa arooso like ninkaas horta hal midaa ku sheegay.
Hal mid, hal mid.
Horta Ismaaciil hal midaa ku sheegay.
May laba mid.
Dhegeyse.
Laba mid ka dhig.
Dhegeyse, laba mid xataa waa kaa dhigaya, dhegeyso.
Ay.
Qofka hadduu asaga jeceel intaas la eg asagaba madaxi like qalbigaagaba uu kaga bixi waayo oo asaga ku gaarsiisto heer aa nolosha ay ku gaarsiiso.
Adinkoo maxaa nii cad, maxaa nii madow, maxaa nii yeelaa oo niila dhahayo ninka markay ka yaacdo bahasha, Allahu akbar, Ilaahay u naxariisto. Ha kadib 4ta bil asaayada markay dhacdo cilaanka ku tuuro dhaa labiska dhaa baladka dhaa iidi ma aha.
Waa shidan tahay.
Iidi ma aha, xariifow adli hadaafay iidi meesheeda oo kale. Laakiin anaka xataa haddii na kala aroso qalbiyadeena iidaa ku jirto. Naagta kaleeta aan guursan xitaa waxaa niida naagta kale soo aroosna fiiri.
Nimankiina Nimankiina xataa niman maaha.
Dhegeyso horta. Naagta may wala Naagta kale markii aan aroosna xitaa naagta kale waxay cuqdad ay qaaday heblaayo sida ahayd ma tihid ee waxay ku fikiraysaa heblaayo sida iskaga dhigi lahayd.
Maya aboowe.
Tah, laakiin Laakiin adinka
Aboowe, maya, maya aboowe. Anaka hana dhihin saas.
Adinka Adinka wixii nagula suuri la jiro.
Idinkana waa tihiin. Fiiriya.
Laakiin
Dhegeyso. Anoo markaas fiiriya asoo ku qabo oo naag kala raadinaya, maxaa ka raadinaya? Waaba qabtaaye.
May walaa fiiri hadda ay qabo islaaf hadda anoo jecel.
Naagtaas waxay haysataa qabtaa, ma ogo.
Fiiri hadda anigoo jecel, anigoo jecelaaba naag kala raadininba anoo qabo iska daayo.
Fiiri, jaceylka markaad jeceshahay oo jeceyl dhab eh kaa yahay waay naag kale ma raadinaysa, laakiin Waryaa jeceyl waxaa jira oo beebeen.
Sidee marka anoo qabo sidee laakiin anoo qaba naag kale ku raadina?
Fiiri, jeceyl beebeen ahaa jir. Naagta waa jeclaa oo ku jeclaa labada 3da bilood ee joogto bis.
Hal mid. Horta hal mid dhegeyso.
3da bil bis aa gabadha loo roonana.
Maanta fiiri ninka ragga hal mid aa kuu sheego.
gabdhaha Soomaaliya
Maanta ninka ragga ah, wallahi ninka ragga ah haddii maanta uu hal gabar jeclaado, waa gabari haddii uu jeclaado maanta waa siduu uu u jeclaaday. Waaba haddii uu jecellaba u qaadaya. Maanta qofkaas ma ahee qof kaleeto uma jiro. Ilaahayo cilad weliba ha lahaato, wax weliba ha samayso, meeshay rabtaa ka dhacdo, haddii ninkaa iyada uu jecel yahay iyada le u jirto qabooba kasoo tagbo. Laakiin adinka xaliimooyinkiina.
Hal mida ku sheega horta, fiidiyogan uu dheeraaday, laakiin ani adi dood waxaa usoo fariisanaynaa, adina nimanka difaac, anina naagaha difaac.
Insha Allah dhammaantiin adaa idin jecelnaa baayana hees intaan kadib masii hadli karno, afurkaa galeynaa, waa soo afureynaa hadduu Ilaah yidhahdo intii afurina. Adinkana waxaa idin leeyahay Afur wanaagsan dhammaantiin, aad idin jecelnahay. Midda kale
Laakiin Ismaaciil doodan uu wado oo asaga bisle kusoo ekaatay oo asaga bisle isku difaacay.
Aan sax waay. Dadkana waa sax waay, sax waay.
Mar baa soo
Aad baan idin jeclaa. Muuqaalka intaas kaga imaan doono, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo
Nabaa diino.